Muddo 3 maalin ayay qaadatay raadinta gabadhani lagu magacaabi jiray Nafiso Cumar Cabdulaahi, islamarkaana ay ku hulanayeen ehelada gabadhani sidii gabadhooda ay u heli lahaayeen. Ayaa ugu dambeyntii meydka gabadhani waxaa laga helay xaafadda ay ku nooleed oo ku taala degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Gabadhani meydkeeda ayaa waxaa lagu riday laba digsi oo waaweyn oo ah kuwa raashinka lagu kariyo xiliyada amuuraha ay qabaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxaana jirkeeda ka muuqday jirdil loo geystay gabadhani inta aan la dilin. Goobta uu falkani ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa degmada Dharkenley oo halkaasi ka waday hooyada gabadhani iyo sidoo kale lix ruux oo lagu tuhunsan yahay in falkani ay ka dambeeyaan. Aabbaha dhalay gabadhani ayaa la sheegay inuu safar ku maqnaa, hase yeeshee maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa isaga qudhiisa lagu daray in saldhigga lagu xiro si baaritaano arrinkani loogu sameeyo. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha degmada Dharkenley, Guhaad Sheekh Xasan.
Saddexdii maalin ugu dambeysay waxaa la baafinayay gabar yar oo ilmahan iskuulka dhigta ah. Masaajidada xaafadda iyo xitaa warbaahinta qaarkeed aa baafin ku sameynaysay. Runtii gabadhii waxaa lagu arkay saakii digsi weyn oo dugsiyada sabta ayadoo ku dhex jirto, digsi weyn kale kor saaran yahay, joodaryaal iyo alaab ka korayso. Cidda subaxdii hore waxay dhahayeen doolimaa guriga ku dhintay, wax camal ah, laakiin markii la galay waxaa la arkay gabadhii la baafinayo oo go'go'day oo meesha ku jirto. Waxyaabaha mucjisada waxaa ka mid ahayd inay xirxirneed oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xirneed. Runtii tuhunaa jiro oo qoladii CID da imaaday. Ma gowracnayn gabadha, laakiin fal kale inuu dhib ku dhacayaa loo malaynaa, maadaama guriga hooyada ay ka maqnayd, aabbihii ka maqnaay, guriga cidla ahay, laba wiil oo qaraabo lehna ay joogtay oo qaangaaro ah. Marka iskuulka markay ka imaaday in dhib loo geystay wasas camal laga shakisan yahay, kadibna uu dil saas loogu sameeyo xarigay, laakiin ku cejisneed gabadha gurigeeda waa qolkoodii aaba lagu xirayba. Marka waxaa la yaab leh, faamilka qolkan ma isticmaalayeen mase wuu iska xirnaay in la ogaado dhibka ku dhacay, ma kufsiya, ma si kale loo dilay, ma raggaana ka dambeeyey, ma cid kalea ka dambeysay. Runtii baaritaana jiro. Qoyska waxaa la joogeen laba wiil oo qaraabe ah, hooyada iyo aabbaha iyo ilmaha waxaa la joogeen wiilal qaraabe ah, abti ma u yahay mase adeer u yahay, wiilal saas camal aa joogeen. Wiil ka mid ah hadda iskuul jiraa, wiil ka mid ah oo nala jooga oo xoogaa dhagaha ka culus. Dhammaantood saldhiggan geed doonaa, meydka CID da la geynaa, waxaa la baaraa gabadhan qaabkay u dhimatay. Waxaa la ogaan doonaa ma gacan oo bilaadin ay ku dhimatay. Taliyihii saldhiggaa noo imaan doono. Marka dhammaantood waa la baaraa hadduu la yidhahdo. Markii la baaro waxaan ogaan doonaa wixii dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa cadaalad inay hesho gabadhan, sababtoo waxaan caqli ahayn guri hooyo iyo faamil ay joogaan oo gabdho ka waaweynaa joogeen, sababta gabdhahan dhibka loo geystay in dhibkan uu yahay dhib oo gudaha ka dhacay iyo dhib banaanka ka yimid waa ogaan doonaa insha Allah taala. Aabbaha safar uu jiray soo noo sheegay, oo hadduu yimid, gobolladuu jiray, maamada way shaqaysaa, iyadana way maqneed. Marka dhib noocaas ku dhacay waa kulley baaritaankan wax walba lagu ogaan doonaa.
Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo arrintani ka argagaxay ayaa la hadlay warbaahinta Daljir.
Waxaan joognaa meel tacsiin naxdin ay ka dhacday Nafise Cumar Geele oo ah gabar 12 jir, aan ku qiyaasay 13 jir, oo dhammaan laga garanayo deegaanka Wagoday agaarkan, khaasatan xaafad Saddex Kunleda loo yaqaan. Wallaahi dhacdo aad aad iyo aad u xanuun badan ahayd. Gabadha run ahaantii dhacdo xanuun badan loo geystay, jirkeeda la isu keenay oo la jibiyey iyo dhibaato hadda aan la sheegi karo meeshan lagu soo bandhigi karaan gaartay. Midda kalena dhacdadaas waxay ka dhacday agaarkan hadda aan joogno. Waxaan aad uga xumahay in gabadha oo hadda soo baxayso dhibaatadaas loo geysto. Waxaana aad wax lala yaaba ah in ay dhacdo ka dhacdo dhacdo noocan oo kale ummad muslina, bulsho Soomaaliyeed ah, khaasatan haddana ummad Soomaaliyeed ah, inay dhacdadaas oo kale ka dhacdo. Gabadha waxaa hadda looga shakinayaa inuu dhibaatooyin sida kufsi waxaas gaarin, laakiin CID da la geeyey oo baaris loo wada. Kuley wixii ka soo bixi doona waa arki doonaa CID da warbixin ah, laakiin dhacdada ah dhacdo aad iyo aad aan uga xumaanay dhammaan dadka deegaanka degan. Waxaan rajaynayaa dhacdadan in lasoo afjaro oo baaris fiican ay qaadato oo dhibaatada meesha ka dhacda la ogaado, sababtoo guriga gabadha dhibaato loogu geystay maysan ahayn dhacdada in guriga albaabkiisa wax lasoo dhigay. Dhacdada waxaa la yaab ah oo lala yaaba ah in gabadhii laga dhex helay muddo la'aa guriga dhexdiisa, weli sariir hoosteeda digsi iyadoo ku jirto. Run ahaantiina qof walba oo maqla oo hadda muuqaalkan arka ama dhacdadan maqla waxayna noqonaysaa dhacdo fajac ah.
Qadaraa dhacday maalinka Axadda, gabar gabdhaha ka midka iskuulka magaceedu la yidhaahdo Nafiso Cumar Axmed oo fasalka afaraad noo dhigata, iskuulka aagiisna degan ama guriga kasoo horjeeda iskuulka degan, ayaa arrintan ama qadartan ku dhacday. Maalinkii Axaddii iskuulka imaatay 7 saac, 11-kii baxday Aaday xaafaddii. Markii aaday wixii ka dambeeyay waa sidaa hadda xogta lanagu sheegay in guriga ay kasoo tagtay lanoo sheegay, cambi iyo waxbaan gadanaya dhahday. Ilaahay wuxuu xaalay wixii ka dambeeya waxaa lanoo wargeliyey inay maqan tahay. Dugsigaa la soo wacay, annagana waxaan wacnay ilmihii fasalka ku levelka ahayd ama isku fasalka ahaayeen, koowaad ilaa afaraad.
Falkani ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley waxay amakaag iyo murugo xoogan ay ku reebtay shacabka halkaasi ku dhaqan. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.